Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxaan rabaa kulamadii soo dhamaadan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa maanta kulamo waaweyn ayaa jirin, saa wada ognahay. Waxaa ogaataa Madrid oo kale way jirtay, Liverpool, Arsenal iyo Manchester iyo waxaan rabaa ilaa iyo Paris. Waxay kulamadii dhaceen dhan ayaan rabaa maxaa laga dhex. Waxaad ogaataa, aan ku bilaabno horyaalka Ingiriiska. Waxaad ogaataa Leeds iyo waxaa wada ciyaaray iyo Brighton. Brighton oo caawa wadada guulaha kusoo laabatay, 3-0na ku dhuufatay kooxdii Leeds. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa kulankii Arsenal iyo Burnley. Waxaad ogaataa Arsenal shan waxaa la leeyahay sanadkan horyaalka ugu iisanay, horyaalka ugu raqiisanaay Arsenal ee qaad ayuuna qahaa laleeyahay. Kan Arsenal sanadka hore Liverpool 80 iyo wax la jiro kuma qaadan ahaa. Arsenal waxaa ku filnaaysa laleeyahay 70 iyo xoogaa. Ya 70 iyo xoogaa Arsenal way ku filan tahay laleeyahay. Arsenal sanadkan 70 iyo xoogaa way ku filan tahay laleeyahay. Ya sanadkan Arsenal waxaa laleeyahay 70 iyo xoogaa. Waxaad ogaataa goolka ugu horeeya adiga Arsenal Gyökeres ayaa dhaliyay, adigasaan wada ognahay. Waxaa ogaataa Declan Rice iyo Gyökeres ayaa ahayn. Trossard hala caawin ayuu ku lahay. Waxaad ogaataa iyo adiga Gabriel. Waxaad ogaataa Arsenal waxay noqotay kooxdii labaad oo aan sanadkan waxay noqotay 10 kulan markii la ciyaaray sideed gool oo madax set piece gool ku dhalisay. Ya sanadkan Arsenal guul ayay Burnley gaartay 2-0. Adiga Gyökeres iyo waxaa kala dhaliyeen ininkii Declan Rice ah. Aan ka tagno Crystal Palace iyo Brentford. And Brentford waxaad ogaataa guriga Crystal Palace ee tagtay Crystal Palace oo ayaanta wacdareyso. Crystal Palace guuldar waxay ugu dambeysay kulanka oo Man City and kulankii hadda ugu dambeeyay ay soo cayaartay ayaa ugu dambeeyay. Waxaa ogaataa koobkii yaraa ee cayaartay Liverpool ayaa ka badasay, Arsenal ay guuldar kasoo gaartay bis. Waxaad ogaataa